رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo dhex jirnay salaadaha iyo qaybaheeda kala duwan. Waxaanu wax ka soo tilmaannay salaada laf ahaanteeda, fadaa'isha ay leedahay, tiirarka islaamka uu ku dhisan yahay mid ka mid ah inay tahay. Waxaan wax ka soo ogaanay kayfiyada iyo qaabka loo tukado. Waxaan kaloo soo baranay qaybo salaadaha ka mid ah, sida salaada lagu magacaabo kusuufka ama khusuufkaoo qorax madoobaadka loo isticmaalo. Salaada lagu magacaabo istisqaa waa midda roobdoonka iyo roobdalabka. Waxaan wax ka soo ogaanay salaada lagu magacaabo salaadii khawfka ee xilliga xarbada iyo dagaalka markaa la tukado. Salaaduhu waxaan horay u soo tilmaannay inay yihiin waxa la isticaanaystee la kaalmaysto mar allaala marka la rabo mashaakilaadka adduunka in laga baxo. Istaciinuu bisabri waasalaah ayaan soo baranay, sabir iyo salaad u kaalmaysta cibaadada iyo diinta Alle. Alla wuxuu rabbi ku Ilaahay wuxuu ku tilmaamay salaadu inay ku culus tahay, inaysan la imaan karin, inaysan samayn karin ilaa dadka khushuuca maahane. Macnaha dadka khushuucaya markay salaada tukanayaan dhadhansada salaada, markay tukanayaan og inay Ilaahay hortaagan yihiin, markay tukanayaan ayay og yihiin in Rabbulcize ay la munaajoonayaan subxaana wa tacaala. Isma dhaqdhaqaajiyaan markay salaada u taagan yihiin, saacadaha ma fiirfiiriyaan markay salaada u taagan yihiin, cirka ma daymoodaan mar allaala markay salaada u taagan yihiin. Waa dad garanaya salaada qiimaheeda, waa dad og salaada sharafteeda, waa dad og salaada haybaddu ay leedahay. Saa darteed ayay siinayaan munaasabka ay markaa leedahay, sharafta ay markaa leedahay, qiimaha ay markaa leedahay. Saasaa markaa lagu gartaa, saasaa lagu yaqaanaa, arrintaasay ku socdaan. Wax kasta oo dhiba marka uu ku yimaadana salaaday u degdegaan, sida rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala marka shay ay naadayso oo ay soo food saarto oo arrin ay jiq ka noqoto, salaaduu u degdegi jiray. Mar allaala marka arrin ay ka cuslaato, salaaduu aadi jiray. Mar allaala marka muraad ii dan uu leeyahay, salaadda ayuu aadi jiray. Waayo saan soo sheegnayba waa xiriirka asaga iyo Rabbi ka dhaxeeya, waa xiriirka addoonka iyo Rabbi ka dhaxeeya, waa xiriirka loogu talagalay marnaba inuusan go'in salaadda waaye. Saa darteed ayaan arkaynaa wanaagyaalkan oo dhan marka roob la tuugaayo, markay qorax madoobaato, markay arrin cuslaato, in salaadda markaa loo degdegaayo, in salaadda markaa loo fasacayo, loo argagaxayo, xaggeeda la aadayo. Taasaa kaaga filan wanaag iyo qiimo ay leedahay, taasaa kaaga filan sharafta goonida ah ay salaadu markaa leedahay. Sidaa darteed waxaan isku guubaabinaynaa, waxaan isku tirtirsiinaynaa, waxaan mar walba isku dardaarmaynaa waxay tahay salaadda inaanan marnaba ka tegin, salaadda inaan qiimayno, salaadda inaan ogaano, salaadda inaan sharifno, salaadda inaan ka dhigna wax aad iyo aad agteenna ugu weyn. Xaaladaha markaan samayno yaa Ilaahay agtiisa khayr iyo sharaf iyo mudnaan aan ka gaaraynaa. Darsigeena caaw waxaanu ka dhigaynaa Salaada lagu magacaabo salaat istikhaara ama salaada khayrdoonka, salaada khayr dalabka ayaannu markaa ka dhiganaynaa. Salaada mar allaala marka qofku muraad uu yeesho ama uu damco inuu arrin isticmaalo ayaan ka dhiganaynaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Ileen salaadda saan soo sheegnay wax kasta ayadaa muhiim u ah, ayadaa halbowla u ah, ayadaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofku ku qiimeeya kuna darajeeya. Sharaf oo dhan waxaad mooddaa inay ugu filan tahay waa waxa ugu horreeya ee maalinta qiyaamo addoonka laga xisaabo waa salaada. Waxa ugu horreeya laga fiiriya cibaadaadka iyo xaqa Alla waa salaada. Hadday hagaagto wixii ka soo haray oo dhan way hagaagtaa, haddii ay hagaagi weysana waxa ka soo haray oo dhan way u xumaadaan. Istikhaaro maxaa loola jeedaa? Maa khaaba man istakhaara. Qofkii Ilaahay la khayr dalbada oo Ilaahay ka khayr dalbada ma hoogo. Wamaa nadama man istashaara. Qof allaala qofka muslimiinta la tashadana ma nadaamoodo. Hadday arrinku soo food saarto labaa loo degdegaa. Midda ugu horaysa waa inaad khaaliqa istikhaaro la samaysataa, waa inaad Ilaahay rakacooyin u tukataa, waa inaad tuugtaa, waa inaad ka baridaa inuu ku waafajiyo meesha khayrka uu ku jiro. Midda labaadna waa istishaar, waa inaad la tashataa muslimiinta, khaasatan kuwooda aqoonta diinka leh, khaasatan kuwooda Ilaah subxaana wa tacaala u dhow, khaasatan kuwa xalaal cunayaasha ah, khaasatan kuwa aan khaa'iniinta ahayn, khaasatan midka raba inuu wanaaggaaga ka shaqeeyo, kaasaa lala tashtaa. Haddaad la tashato cadowgaaga ka waran, haddaad la tashato xaasid ka waran, haddaad la tasho qof aan wanaaggaaga iyo sharaftaada aqoonin, diinta bartay laakiin aan ku dhaqmaynin, diinta bartay laakiin inuu ku lugooyo ku dadaalaya, markaad u timaadoo dhahda walaal dhibkaana i haystee maxaad igala talin lahayd, intuu hoos ka qoslo uu leeyahay allay leeyahay maantuu gacan kuugu jira, lugta iyo labada ka goy. Kuwa lalama tashto. Waxaa lala tashtaa dad ahluddiin ah, ahlu taqwo ah, ahlu cibaado ah, ahlu silaax ah, muslimiinta wanaagooda jecel. Saasaa mar kasta wanaagsan. Ilaahayna waa tuu tilmaamay subxaana wa tacaala, wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Muslimiinta arrintoodu waa shuura, waa isla tashi. Walaalow saanaa rabaa inaa sameeye, bal ii fiiri, maxaad iga dhihi lahayd, maxaad igula talin lahayd? Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu xaqa iyo sawaabta carabkaaga waafajinayo, bal arrintaa wax iga dheh. Ninkaasaa isoo doontoon rabaa inaan guursado, walaalow maxaad ka dhihi lahayd? Walaalay ila tali. Allah balaay qabaa ka fogo, waa beenteed. Ayadaa rabta inay gadaal ka soo jiirayso, ama xataa yaysan ka soo jiiraynine, waxay rabtaa wanaagga aad gaarayso ayay kuu quuri la'dahay. Alla kaa ma taqaanid miya? Warkaa ma arkin miya? Qof saa dhahaya lama rabo. Wa amruhum shuuraa baynahum, madalkooda waa shuuro, waa isla tashi muslimiinta. Nebi Muxamedoo waxyii ku soo dega oo Ilaahay ka dhigay midka ugu dhow Alla agtiisa ayaa la amray waxyaabaha gobolka mid ah hadduu waxyi ku helin inuu muslimiinta la tashto. Uxud baa la kala cararay, dhibaatii rafaad baa muslimiintii gaartay. Arrintaa dhacday laftigeeda inuu u muujiyo saxaabadiisa maxabii kalgacayl inay kala dhaxayso. Ilan hadal uu sameeyan yidhi yay samayn waayeen, taasaa jabka iyo hoogga keenay. Si uu ugu muujiyey inuusan cuqdad u qabin ayaa la yidhi fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum waاstakfir lahum washaawirhum fi alamri faإida cazamta fatawakal cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkii Allow naxariis Alla kuugu beeray, Ilaahay baa raxmad ku siiyey, asagoo dhan baa raxmad ah adduunka socda, asagoo dhan baa raxmad noo yimid ah. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Fabimaa raxmatin min Allaahi ayaad linta lahum ugu jilicsanaatay. Sababta kugu kaliftay inaad qalafsanaan weyso ood u jilicsanaato ood u dabacsanaato maxay tahay? Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan. Haddiise aad ahaan lahayd mid akhlaaq xun, khaliida alqalbi, qalbiga kan oo qalbi qallafsan hee, lanfaduu min xawlik, yaa agtaada fadhiisan lahaa, yaa ku soo raadsan lahaa, yaa kuu imaan lahaa, yaa kuu soo xiisi lahaa.
Yaa kugu soo degdegi lahaa? Ma jirto. Laakiin maxaa keenay inay muslimiintu jeclaadaan Nebi Moxamed? In xabaddii ama fallaarta loo wado uu wejigiisa u dhigo, uu dhuuntiisa u dhigo saxaabiga kale. Waa fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Akhlaaq xumo ma aha, qalbi xumo ma aha, qalbi adeegle ma aha, keligii taliya ma aha. Lanfaduu min xawlik facfu canhum. Kow, iska cafi. Cafis keligiis ma ahee, wastakfir lahum, ilahay dembi dhaaf u weydii subxaana wa tacaala. Cafin iska daaye, dembi dhaaf ilaahay u weydii. Waa saamaxay, waxba uma qabo, maqasheen maanta, laakiin la hadli maayo. Walaashay waa saamaxay, laakiin ammaan ha isiiso. Walaalkii wax uma qabo, laakiin yuusan ii imaanin. Aawa cafintii? Facfu canhum wastakfir lahum, weliba dembi dhaaf u weydii. Maxaa intaas sii keeni kara? Washaawirhum fi lamri, amarka kala tasho. Kii dhibka idin dhex maray u yeer. Walaal, gabadheedii waa la guursan rabaaye, maxaan sameeyaa? Ka waran, waa ninkii shalay ku xumeeyey, waa ninkii dhibka ku gaarsiiyey, waa midkaad intaad saamaxday, cafisay, aad u wacdaad leedahay: walaalow, safarkaasaan rabaa inaan aada, maxaa iga dhihi lahayd? Maxaad igula talin lahayd? Ka warrama ninka noocaas ah. Diinta islaamka wanaaggeeda, sharafteedii, qiimaheeda, ammaanka ballaan ha igula dadaasho. Wax uma qabo, ammaan ballaan ha isiiso. Si ammaan ballaan lagu siibo haddaada wax u qabin. Haddaad wax qabta caddeey, waxbaan qabaa dheh. Haddaadan wax qabinna salaan oo assalaamu calaykum dheh. Assalaamu calaykum taan dhaha dhib iga imaanaysa. Gabdha gobol ka mid a yidhaahdaa, waxaan heblaayi hebel u fiicannahay inaan kala aamusnaano. Shaydaan baa kuu fiicneeyey. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasaddahum can asabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Shaydaanaa kuu qurxinayo maahane, assalaamu calaykum dhib ma keento, ilaali raalli ahow dhib ma keento. Anaga u malayna, laakiin dad baa gobol ka mida ku weydiiya, heblaayo haddaan la hadlana dagaal baa yimaada, haddaan ka aamusana heshiisaan nahay. Weligeed lama sheegin, maba ka dhicinba diin diimaha ka mid ah oo haddaan la hadashidood salaamu calaykum dhahdaa dhib imaahaya miya? Haddaad ka aamustoon camalkiina la rafacaynin oo ilaahay markasta idinku soo celinayana wanaagaa imaanaya miya? Kalla, waa wax shaydaan qurxiyey, waa wax shaydaan rabo, waa wax shaydaan naftaa neceb. Laakiin qofka waa loo tagaa, raalli ahow baa la yidhaahdaa. Weli waxaa fiican qofka asagoo gar leh oo laga gardaran yahay raalli ahowda bilaaba. Saxaabada saasay ku dhaqmi jireen, saasay ahaan jireen. Cumar waad aragteen iyo Abuubakar, mar allaala markii khilaafkii dhex maray labadoodu waxay rasuulka hortiisa ku doodayaan. Rasuulkii allow, Cumar uu leeyahay Abuubakar anaa ka gardaran, Abubakar uu leeyahay laa, anaa ka gardaran walaalkay, maya walaalkay anaa ka gardaran. Waxaa lagu heshiisiinayaa anaa gardaran iyo anaa gardaran. Heerka heer la gaaro ilaa meeshaa la gaaro weli ma fahmin xaqiiqda, weli ma helin sidii la rabay. Sida nebiga lagu ammaanayana saasay ahayd. Washaawirhum fi lamri, amarka kala tasho. Faidaa cazamta fatawakal cala allah. Haddaad go'aan gaartana ilahay talada u dhiiba subxaana wa tacaala. Haddaad dhahda arrintan waa ku dhaqaaqayaa, talada ilaahay u dhiib subxaana wa tacaala. Wax ma maamuli karna annaga, wax ma wadi karno, maba kala naqaano meesha khayrka noogu jiray, meesha sharta noogu jirto. Wacasaa an takrahuu shay wa huwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shay wahuwa sharu lakum, wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Meel sharteenna ku jirtaa laga yaaba inaan jeclaano, way daciifaan nahay. Meel khayrkeenna ku jiraa laga yaabaa inaan nacno, way daciif baan nahay. Wax ma kala naqaano. Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun, idinku ma ogidiin. Saa darteed baa ilaahay talada loo dhiibtaa. Ilaahay baa la dhahaa noo maamul. Teeda kale, qofka markaad la tashato qasamaa wuxuu kuu sheegay inaad samayso. Taa waa inaan fahamnaa. Ra'yi buu kuu keenayaa. Waxaa dhici karta ra'yigiisa inuu ku anfaco, waad qaadan. Waxaa dhici karta inuu ku anfici waayo, waad ka tegi. Waa walaal jira, xaasidkaaga ma aha, way la aragt, way la noqotay. Labada ra'yi kaaga iyo kiisaba inaad labadaba tuurto oo ku kale aad qaadato waad yeeli kartaa. Mar walba istishaaradan, istikhaaradan waxbay noo soo macnaha wayna saacidaysaa uun meehee. Xaqiiqda ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Rabbi ayaa xaqiiqda yaqaana, tawfiiqdana asagaa dadka waafajiya. Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu yidhi: kaana rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu ahaa, naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee, Rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelo, waa nebigeena. Waxaa hadlaa waa Jaabir ibni Cabdillaah. Kaana rasuulu ullaahi sala allahu calayh wasalam yucallimuna alistikhaarata, istikhaaraduna bari jiray, fi lumuuri kulliha, umuur dhammaanteed in istiqaara loo samaysto, kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan. Markuu Jaabir leeyahay kamaa yucallimunaa assuurata min alqur'aan, wuxuu ula jeedaa ihtimaamka weyn ee istiqaaradu leedahay. Ma sahlana. Sida kitaabka qur'aanka aayadihiisa uu nebigu saxaabada u bari jiray oo kaloo istiqaarada u bari jiray, saasaa laga wadaa. Macnaha meesha weyn ay taagan tahay istikhaarada, Rabbi in istikhaaro la weydiisto oo Rabbi khayr laga dalbado subxaana wa tacaala. Wuxuu noo bari jiray kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan, sida suuradda qur'aanka uu noo bari jiray rasuulka sala allah calayh wasalam. Yaquul, wuxuu odhan jiray nebiga: idaa hamma axadukum biاlamri, axadkiin hadduu amar hamiyo, waxbuu damcay, kow maxaa la rabaa? Falyarkac rakcatayn min hayri alfariida, laba rakacadood ha rukuuco, ha tukado, waan waajibka ahayn. Haye, wax kasta soo salaad maaha. Marka arrintii aad damacday inaad samaysato, istiqaara lagaa rabaa. Ragga waxaa soo maray markii fahamku bilaabanayay, wiil shaqaarayn jiray labadaa surwaalkee gashataa. Maantana waxaan samaynayna waa la ogyahay. Maantana arrinteena meeshay taagan tahay bay taagan tahay, walaalayaal. Salaad istiqaare maxaan tukanaa? Waajibkii haraati lagu dhuftay. Maxaan istiqaaraynaa? Ilaahi subxaana wa tacaala la caayay. Maxaan istiqaaraynaa maanta? Shaydaan baa loo ololeeyey. Maxaan istiqaaraynaa maantuun Ilaahay ugu dhowaanaa subxaana wa tacaala? Istiqaaro wax la yidhaahdo, niman saaxiriin ah iyo kuwo kaadibiin ah iyo kuwo ilaahnimo sheegto qeybka ka hadla yaa meel noo fafadhiye. Wallaahi raggaa meesha jooga shaqana ma heli lahayn, waxaan ay ku dhiiranayaan ee qeyb sheegga ahna kuma dhiiradeen low aan ilaah istikhaaraysan weydiisan lahayn subxaana wa tacaala. Haddaan nahay dad istikhaaro yaqaana, waxaa ma sameeyeen. Hooyada gabadha dhashay la guursan rabo saaxiriin bay u tegaysaa. Nin noocaas aana soo galaye, suu noo yahay horta? Ma ku barakoobaynaa mase bacaaw buu noo yahay? Kow habartaa ka soo bilaabayso, odaygii iska badaaba, tii la guursanaya iska dhaaf, dhinac bay fooxiso uga tegaysaa. Kii wax guursanaya dhankooda fiiri, hooyadii tubalhay qabto, reerkeena aan ahaynaana soo geli rabtee, islaan oo aad moodo waxaan ku tilmaamo ma naqaane ayaa la leeyahay, bal ka warrama, ka warran bal see noo tahay islaantaa nagu soo socota ee na soo geli rabtaa. Istikhaara iska badaa. Maanta meeshaasaana loo fadhiyaa, burjiyaa la fiirina, ma dhali rabtaa mase ma dhalaysaa mase malaha wiilkeyga waxa may u tahay nuxuus may u tahay mase waxay u tahay falxad? Xaaladaasaa meesha taala. War ninkan aad u tegaysay, naagtaa meesha fadhisay qaxwada fiirinayso, kutufurka meeqay ku furtaa ma taqaanaa? Sacuudiga 50 riyaal buu ahaan jiray. Soomaaliya waxaan filayaa 100,000, hadda 200 iyo 300-aa la sheegaayay. Meeshan aan joogna waa 2,000 oo Kenya shilin ah. Awoodda uu mustaqbalkayga ku sheegaayo shaydaanka meesha fadhiyo ama shaydaanta meesha fadhiso, 2,000 oo ani aan siiyey aa mustaqbalkeedu yahay, kaasay biilataa. Waa 2,000 ani aa bixiyey. Fardibax baa la yidhahdaa baan filayaa. Kutubay ku fiirinaysaa, kutubka marka la furaayaba 2,000-aa la siinaa, mustaqbalkayga ka hadlaysaa. Awoodda ay leedahay may ku keensato, awoodda ay mustaqbalkayga ku sheegayso may ku keensato lacagtay markaa u baahan tahay. Dadku markay ay caqli beelaan, dadku markay xayawaan noqdaan, dadku markay iimaanku beelaan, dadku markay ka tagaan Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala, haakada saasaa u dambaysa, saasaa u dambaysa. Wuxuu leeyahay adeer malay dhalaya, maxaa dhalid ah, ma yaqaan wuxuu ku sugan yahay. Wamaa tadri nafsun maada taksibu hadan, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ma yaqaan wuxuu kasban doono. Markaasuu wuxuu leeyahay see noqonaysaa naagtan, ma ii fiican tahay? Magaceed buu ka bilaabayaa. Raalli ahaada, gabdho Fartuun la dhao hadday joogtay ku jirto, Fartuun baa lay dhahaa, tusaalaan ka wataa.
Fa uu soo qaadanaya. Fa markuu soo qaato aliya goormee la dhalay? Talaadaa la dhalay. Talaadada ta'da kore kuma soo qaadanayee, xarafka ugu dambeeya soo qaadanaya. Hooyadeed magaceed waa heblaayo. Xarafka 1, 2, 3, ka afraad buu kala soo baxayaa. Wax qashin iyo wax jini baa ka soo baxa warka meeshii. Fooxaa la shidaa, intaa laga waxaynaa, koraa loo booda, ee madaxuu gacanta saarana, madaxuu gacanta saarana, cabbaaruu aamusayaa, saas uu luxluxayaa madaxa. Beentoodii barobagandadooda waa la bartay. Wax badan bay ummad ma taqaannaa dhibaateeyeen, wax badan bay ummad ma taqaannaa makiil gaarsiiyeen. Saasuu madaxa u ruxruxaya, cabbaaru aamusaa. Marna wuxuu leeyahay maanta jawaab ma lagu siin karee, berita imow. Wuxuu sheegay ma yaqaano, waa beentiis. Walaalayaal, Ilaahay istiqaaradiisaa nagu filan subxaana wa tacaala. War gabadha haddii lasoo doonto, laba rakacadood tuko. Istiqaarada ducada waan arki doonaa macaankeeda. Ilaah baa ku waafajin kaana leexinaya. Walaal, adigana haddaad doonto inaad mid calmatay, laba rakacaad Ilaahay u tuko. Kadibna ducadan hadda aan akhrin doonna akhri, waad arki doontaa wanaaggaad gaarto. Hadduusan khayr kugu jirinna Allah kaa leexin, hadday khayr kugu jirtana Allah kuu soo saqiraya. Weliba rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam uu yidhi: idaa hama axadukum biاlamri, amarka wuxuu doona ha noqdo, safar buu noqon karaa, ganacsi buu noqon karaa, guur buu noqon karaa, guri aad gadatuu noqon karaa, midaad ka guurtuu noqon karaa, mid aad dad la jaartuu noqon karaa. Kulli istiqaara loo samaystaa. Waatan hadda soo tilmaannay dadkii saxwada wanaaggeedii marka hore ku jiray saasay samayn jireen. Surwaalka guduudka ma qaataa beri shaqada mise cadkan qaataa? Wuu labalabeeyey, laba rakaca loo istaagayaa, ducadii waa la akhrinaya, waa la istaagayaa, kii khayrkaaba Ilaahay waafajinayaa, kaasoo gashanayaa, kaasoo shaqada ku aadayaa. Subxaanaka yaa Ilaahay. Saa darteed saas aan noqono ummad rabbigood ku xiran subxaana wa tacaala. Falyarkac rakcatayn, laba rakacadood buu tukanaya oo min hayri alfariida, uma liyaqul. Waatan ducadii. Umadaa marka la yidhaahdo, waxaa dhici karta marka salaada laga baxa kadib inay tahay. Waxaa kaloo la tilmaamaa salaada gudaheeda laftigeeda in lagu baryi karo ducada, in salaada laftigeeda lagu baryi karo ducada Ilaah subxaana wa tacaala salaada dhexdeeda, ama atixiyaadka markuu dhammaado, ama sujuudda gudaheeda say noqotaba, ama markuu qofku salaada ka baxo muxuu leeyahay: allaahumma inii astakhiruka bicilmika wastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdiru wataclamu walaa aclamu wa anta callaamu alguyuub. Allaahumma in kunta taclamu ana hada alamr khayru lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii, aw qaal caajilihi wa aajilih, faqdurhu lii wayasirhu lii huma baarik lii fiihi. Maxaa ka macaan badan? Wain kunta taclamu ana hada alamr sharu lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii, aw qaal caajilihi wa aajilih, fasrifhu cannii wasrifnii canhu waqdur liya alkhayra xaythu kaana huma ardinii bihi. Waa kaasaa ducada. Maxaa lagaa qaaday? Lacag maa lagaa qaaday? Waa ma jirto. Gaari maa u raacday? Waa ma jirto. Taariku salaad maad ag fadhiisatay? Maya. Islaam fooxsay u shidaysay farihii madoobaadeen maad ag fadhiisatay? Waa maya. Ilaahay ducadiisa uu sidaa iyo xaaladaa noo baraayo, rasuulkuna uu saa noogu sheegaayo, wallahi wax fudud ma aha. Aan fasirno, aan soomaaliyayna ducadii hadda. Laba rakac markaad tukata kadib waxaad leedahay: allaahumma ilaahayow, allaahumma ilaahayow, rabbiyow, allaahumma ma sahlana, innii astakhiruka, waxaan kaaga khayr dalbanayaa bicilmika, cilmigaaga. Ila cilmiga Ilahay waa cadiim, cilmiga Ilaahay laa yudrik, lama gaari karo. Muusow cilmi baa lagu siiyey buu dhahay Khadir, anna cilmi baa lay siiyey. Cilmigaaga iyo cilmigayga marka laysku daro, cilmiga alla loo barbar dhigo, kama nusqaamin cilmiga alle shimbir waxay badda ka cabta oo kale. Shimbir maxay badda ka nusqaamin kartaa?
Maxay ka nusqaamisay shimbir bad biyo ka cabtay? Maxay soo aragtaa? Waa ma jirto. Allaahuma inii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka, waxaan kaaga qudro iyo awood dalbayaa biqudratika, awooddaada. Meeshaan aan u socdo, Ilaahu awooddaadaan rabaa inaan ku gaaro. Qoftaan aan rabo inaan guursado, awooddaadaan Ilaahayow ayaan ictimaadayaa. Wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa min fadlika alcadiim, fadligaaga weynka ah, fadligaagii weynaa ayaan kugu weydiistay wax kasta oo khayr ah. Fa innaka taqdiru, allo waad kari kartaa, waad awoodi kartaa, waad ii fududayn kartaa, waad iga cuslayn kartaa. Fa innaka taqdiru walaa aqdir, tabar ma lihi, waxaan awoodi kara ma laha. Waa iska damcay gabadhaan, ma heli karaa, ma heli doonaa ma samay, ma ogi. Waan iska hamiyey shaqadan inaan aada, ma lee ceerin doonaa ma samay, ma ogi. Safarkan waan iska jeclaystay, ma bixi doonaa ma samay, ma ogi. Fa innaka taqdiru, adi waad og tahay, waad kartaa dheh, walaa aqdiru, aniguna ma ogi. Wa taclamu walaa aclamu, waad og tahay say noqon doonto, anse ma ogi. Wax aan kala ogahay ma laha. Addoonkaaga daciifkaan ahay, meeshaad ii jeedaysaan u jihaystaa. Wa taclamu walaa aclam, waayo wa anta callaamu alghuyuub, haybyaalkii waxa maqan oo dhan yaad Ilaahay caalimkooda tahay. Dhammaan adigaa cilmi u leh waxa maqan. Ee allaahuma Ilaahayow, in kunta haddii aad tahay, waaba tahaye, taclamu mid og anna haada alamr, amarkaanee kan ah, wayusammii xaajatahu, xaajadiisu meesha ku magacaabaya, meesha ay ku qoran tahay anna haada alamr, amarka ku bedel. Maxaa rabtaa inaad guursatid miya? Ana hada azawaaj, ana hada anikaax, ku bedel meesha. Maxaa rabtaa safar? Ana hada asafar. Maxaa rabtaa wax kale? Wixii aad rabta ana haada alamr meesha ay ku sugan tahay yaad gelinaysaa. Haddaad tahay Ilaahayow mid og, muxuu u ahaan waaye? Wuu og yahay. Khayrun lii, khayr inuu ii yahay, fii diinii, diinkayga, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa dambe. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, caajilihi wa aajilihi, amarkayga kiisa soo degdega iyo kiisa dib dhacaba, hadduu khayr ii yahay, faqdurhu lii, Ilaahyow ii qadar, wayasirhu lii, ii fududay, uma baarik lii fiihi, kadibna ii barakay. Wallahi say u macaan tahay ducada, yaa tacajub, waxa lala yaabo oo diinta islaamka wanaaggeeda iyo qiimaheeda yaad ka fahmaysaa. Nebiga hadallada uu sheegayo markaad dhuuxdood fiiriso, waxaad dareemaysaa inuu yahay rajul samada laga hago. Waxa uu ku hadlo uusan ahayn hawadiisa, laa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu ku hadlayo waa waxyi loo waxyooday. Nebi samada laga ayida inuu yahay waa dareemaysaa. Habka uu wax noogu tilmaamayo, xaqiiqda suu u sawirayo nebiga sala allahu calayh wasalam. Kaalaya qaataana laka la'yahay, kaalaya waraabaana laka la'yahay, kaalaya sahal ku qaataana laka la'yahay. War hal xadiisaan u safri jirnoon dhinac kasta u mari jirnaye, qaata bilaash ku qaatay dhihi jireen saxaabada ama dadkii hore markay dadka diinka u sheegayaan. Qaata hooda asagoo lacag la'aan ah, asagoo bilaash ah ku qaata. Dhib iyo rafaad baa loo mari jiray. Ilaahayow haddii aad tahay waaba tahaye, arrintan inay khayr ii tahay diinkayga iyo noloshayda. Ilan shay waxaa laga yaabaa aad lugaha la gasho, kadibna diinkaagoo dhan baaba'o. Tusaale guurka aan ka soo qaadano. Wiil waxaa dhici karta ahlu diin ah, ahlu salaad ah, ahlu cibaado ah, ahlu qur'aan ah. Gabar buu guursanayaa. Gabadhii markii uu guursado nafta inay u keento, diintii uu ka fasahaado, adduun meehe wax kale uusan raadinin, noqdo qofkii safka hore salaada ku tukan jiray safka dambe inuu ku tukado amase salaaduba ay dhaafto. Dumarka gobolka mid ah waxay kugu kaalmaynayaan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, qaarna waxay kugu kaalmaynayaan inaad cibaadada ka fogaato, inaad cibaadada ka durqdo, inaad salaada dayacdo, inaad noqoto heer qofka uu gaaro inuu balwad isticmaalo iyo dumarka gobolka mida gaarsiinayaan ragga markay guursadaan. Bilcagsi, gabadhii ahludiinka ahayd Ahlu xijaabka ahayd, ahlu daacaadka ahayd, jus qur'aan ayadoonan akhrin bannaanka aan bixi jirin. Ragga gobol ka mida markay guursadaan shiishadda inay u shido, qayilaaduu qayilaya qaxwada iyo shaaha lagu cabana inay ayadu diyaariso yay gaarsiinayaan ragga gobol ka mida, waciyaadu billaah. Waxyaabaha gobol ka mida diintay kaa fasahaadinayaan. Ducada fiiri: Allaahuma in kunta taclam ana hada alamr khayrun lii fii diinii, diinkaygu ka bilaabay nebiga oo diinkaa u muhiimsan, wa macaashii waa noloshayda ama waa adduunka, wa caaqibati amrii amarkayga ciribtiisa dambe, ama caajilihi wa aajilihi. Intaa marka laysku duuduubo oo laysku soo wada ururiyo waxaa la dhihi karaa caajilihi iyo wa aajilihi. Faqdurhu lii, ilaahayow ii qadar haddiiba intaa ii fiican tahay, wayasirhu lii, iina fududay, humma baarik lii fiihi, kadibna ii barakay. Laakiin haddii baraka meesha imaanin faa'iida ma laha. Ilmo la dhala hadday baraka yeelanin, xoolo la hela hadday baraka yeelanin, cilmi la bartay hadduusan baraka yeelanin, faa'iida ma laha. Humma baarik lii fiihi. Wain kunta taclamu, haddiise aad tahay ilaahayow mid og, waaba tahay, anna haada alamr, amarkan ee kana horan u soo tilmaanay meeshii ku beddel, sharun lii, mid shar ii ah ani, fii diinii, diinkayga, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa dambe, ow qaala caajilihi wa aajilihi, intaaba hadduu ii xun yahay, fasrifhu cannii, si kasta oo xaggayga uu ka fiicnaado allow iga leexi xaggayga. Wasrifnii, anna idadab, macnaha fasrifhu, amarkaay arrintaa celi, cannii xaggayga, wasrifnii, anigana iga iil, canhu xaggiisa. Laba kulantaba ha naga dhigin, asna dhinac marsii, ana dhinac kale i marsii. Macnaha waa saa, haba isku kaaya keeninee, arrinta naga cusley, arrinta mid adag ka dhig, arrinta mid samaysmi weyse ka dhig, arrinta mid hagaagi weyse ka dhig. Macnuhu waa sida. Maanta wuxuu raba ha noqdo, in layska helaa la rabaa. Hayna ilaahayow iga leexi. Saasay arrintu ahayd. Wasrifnii canhu, kadibna waqdur liya alkhayra, khayrka ii qadar oo ii waafaji, xaysu kaana, meesha uu jiro. Kan hadduusan khayrkayga ahayn, adaa yaqaanay khayrkayga meesha uu ku jiro, ilaahayow i waafaji. Humma ardinii bihi, kadibna raalli iiga noqo. Haddaan ilaahay raalli kaaga noqon qiimo ma laha. Maanta haddii uu doonto gabar oo loo diido ama si kala noqoto, asoo istiqaaraystay, ducadu soo kuma jirto ilaahu iga leex hadday shar tahay, sharaa kugu jirtaa. Markaas wuxuu tagaa tii madiidada, dadkii madiidada samaynahayay. Baa waxaa jirta madiido la yidhaahdo oo mtaqaana qofka qofka jeclaysiinaysa. Wax laysku soo celceliyeyo laysku madiideeyey faa'iida ma yeelanayso. Gabadhii shaloo dhan ma rabi, ma ku rabo, iga tag, war adigoo wejigaagaa banacay ku dhehaysay, waxbaa loo samaynaya, gacanta ku salaam baa lagu leeyahay. Amase meeshaan uga dhaji, meesha ee shaashka maa la dhahaa ee ka xirato, meesha safaleetiga saas oogu dhaji, wax yaroo xanja u eg. Gabadhii waxaa imaanaysa gurigaaga celcelis ah, habeen kastoo kusoo garaacaysa, ma jooga may, meeshay fadhiisanaysaa. Arrimooyin badan oo noocaas ah ayaa markaa jira. Waa tii shalay la berberyaayey yaa maanta waxay ka gaaraysaa walaali waa seexanaa, bax iga tag, war hurdaahaysa, bax iga tag. Maya, waxay u soo baxaysaa inay aragto uun. Walciyaadu billaah. Arrimooyin badan oo noocaasa markaa jira. Wamaa nadama man istakhaara alkhaaliq wa shaawara almakhluuqiin almu'miniin wahabata fii amrihi. Taana markaa waa la yidhaahdaa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: washaawirhum fi alamri faidaa cazamta fatawakal cala Allaahi. Salaad istiqaarad xaaladeeduna waa sidaa, taasaana markaa loogu talagalay. Laana labadaa rakacadood xilligee wanaagsan in la tukado? Xilligii la doonaa la tukan karaa, laakiin waa laba rakacadood oo aan waajibka ahayn baa la rabaa. Habka salaada subax loo tukado ayaa loo tukanaya ama sunnooyinka labadooda rakaco. Xilliyada ugu dambeeya habeenkii, qaybta dhexe ama qaybta dambe ee ducada mustajaabaha ay tahay haddii lala beegsado way fiican tahay. Xilliyada makruuha aan ahayn uun in la tukado wakhtigay noqoto dhib markaa kuma sugna in sha Allahu tacaala. Ilaah xaqa waxaan ka baryayno xaqana waafajiyo, daacadii iyo diintan Ilaahay noogu sugo subxaana wa tacaala. Ummad salaadaha kaalmaysata oo salaadaha ku dadaashana inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Wax badan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa salaadana tii la aqbala inuu naga dhigo, dhib kastoona soo gaarana kuwa salaada u degdega Ilahay naga dhigo.
Dad sixiroolayaashan iyo dadkan adduunka qabsaday dhibka iyo mashaakilka ummadda ku haya ka tanasulay, ilaahooda u soo aada oo Rabbigood ka istiqaaro dalbadana Ilaahay hanaga dhiga subxaana wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.